Dhuubay dhanihii ceel la dhaafiyo dhanaan miduu yahay baldhadhami dhuub.
Safar dheer ayaan u galay sidii aan u soo ogaan lahaa xaaladda dad iyo dunya degmada Awrbogeys ee koonfurta gobolka Sanaag, waxaana degmadaasi si xawliya ugu soo qulqulaya dad reer guuraaya oo ka soo hayaamay gobollada Mudug iyo Nugaal ee Puntland, waxaana dadkaasi ay xoolaha ka waraabshaan ceelka degmada Awrbogeys. Qaarkood aan kula kulmay ceelka dushiisa waxaan weydiiyey safarkooda iyo meesha ay ka soo hayaameen, waxaana ay sheegeen inay soo socdeen 18 maalmood si ay u soo gaadhaan caws xooluhu ka daaqayaan deegaano hoos yimaada degmada Awrbogeys. Maayirka degmada Awrbogeys Xuseen Cabdi Cabdalle Sheewaal iyo qaar ka mid a waayeelka deegaankaasi ayaa xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay gurmad degdega soo gaadhsiiso dadka ka soo hayaamay deegaanada Puntland oo wakhtigan ku sugan deegaano hoos yimaada degmadaasi.
Dadku wuxuu isaga yimi intaas oo maamul iyo intaas soo degaan oo kala fog. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, wax dhibaata ay ma dhicin. Waxaanu leenahay haddana amniga ha la ilaaliyo. Soo guurtada marka koowaad kow soo guurtadaan la hadlaya, waxaan u sheegayaa inay ilaaliyaan nidaamka ka jira deegaanka, in nabadgelyada la ilaaliyo, hubka marka la yimaado ceelka in la dhiibto oo loo dhiibto maamulka ceelka iyo guddida oo la dhigto, markay furaanna ay ka qaataan. Waxaan kaloo u sheegayaa in la ilaaliyo deegaanka oo dabka laga ilaaliyo oo laga ilaaliyo dooxooyinka, in xoolaha geela lagu xereeyo, gaadiidka laftigiisu inuu meel walba jeexo ma rabno. Wasaaradda biyaha kow ceelashii waa mid solar buu ahaa, biyihiisu awood saasa male, ka kale matoor shirkadiisu waa xun yihiin. Hadda shalowdha waa laga shaqaynayey, maanta xalay taangiyadii laba taangi bay ahaayeen, lama buuxin, xooluhu way hoganayaan. Waxaanu leenahay si deg dega ha looga soo howlgalo oo matoorana ha noola ku keeno. Waxaanu leenahay hadday tahay wasaaradda caafimaadka, hadday tahay Bisha Cas, hadday tahay hay'adaha keeriyo la xidhiidha, dadku wuu isu soo hayaamay, cimiladii waa isbeddeshay, hawooyin kaley soo galeen. Waxaanu leenahay si deg dega ha looga soo howlgalo, ha looga soo howlgalo dadka isu soo hayaamay.
Waxaanu rabnaa in gargaar, Ilaahay baa gargaar leh, Ilaahay baa gargaar leh, in xoolaha dad iyo duyo gargaar lala soo gaadho. Biyuhu waa nagu adag yihiin.
Matooradu way naga xun yihiin, halaaqadna Ilaahay way isugu keenay bari iyo galbeed iyo Galmudug baa maraysa, bari iyo galbeed iyo koonfur, meel kasta Soomaaliya meel ay joogtayba halkaasay maraysaa.
Ummaddaas waxay kala laadahay ceelkii waa u kala mari laadahay, daaqiina waa u kala mari laadahay, xeradiina waa gaari laadahay. Xaaladda kale ee dhibaataduna way dheer tahay. Wax ammaankooda suga iyo wax noloshooda suga midna kuma fillin. Aad iyo aad baa dhibaata nooga haysaa. Waxaannu codsanaynaa degmo kasta iyo gobol kasta oo ay qusayso xoolahaa iyo dadkaasu inaannu ka helno gargaar lagu badbaadiyo waxaa.
Waa noloshii biyuhu. Annagu biyo ku filan dadka ma hayno. Matoor yar baa Awrbogays haddaanu inoo daaraa, wixii naga sarreeyana wax yaryaroo cadceeda baa u daaran. Waxaan rabnaa oo aan weyddiisanaynaa maamullada iyo haayadaha in dadkaa la soo gaadho, biyo lala soo gaadho, in biyo lala soo gaadho, matoorada loo hagaajiyo.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka iyo raadiyaha SBC, degmada Awrbogeys.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.